Iminka anigu waxaan qabaa go'aamadaa iska kala dambeeyey xukuumaddu gaadhay, xeer Ciise ka mid ahaa inantaa la xidhayey because Tii shidaalka, tii Burco ka dhacdo kale.
Tii shidaalka.
Anigu waxaan qabaa iminka madaxtooyada meesha ay ka joogaan Khadar iyo Iidle iyo Muniir, hadday joogi lahaayeen masalan oo positionada ay joogaan kala haysan lahaayeen Cabdiqaadir Shirde iyo Ina Fadal iyo Beyle, waxaan qabaa go'aanadaas may dhaceen. Waayo waxay ahaan lahayd dadka soo karkariya ee soo faaqida go'aanada madaxweynaha u keena optionskan, option walba u sheega waxa kaga soo noqon lahaa. Laakiin haddii aanu haysan madaxweyne dadkaa ugu soo karkariya oo ugu soo faaqida, waxay noqonaysaa markaa ilduuf inuu dhaco. Marka yes, way jiraan waxa meesha iyaguna ka maqan dadkii. Marka intaa waxbaa hoos soo dhacayay, markaa waxay gaadhay heer dadaan aqoon iyo waaya aragno. Midda kale, xukuumaddii hore kuwii wax ka yar bartay waa la dareeriyey, haddana qaar cusub. Haddana waxay ahayn dadka inaan la bedelinba, waayo government machinery baa la waa bureaucrat. Iyagu maaha siyaasad inay la jaan qaadaan, iyagu waa inay xukuumad kasta oo joogta ay la shaqayn karaan.
Marka aqoon la'aan baa jirta tusaale ahaan oo kale hay'adaha dowladda oo kale maana jirin meel tusaale ahaan dad u shaqeeya dowladda oo iyagu ah dad kusoo dhex koray wasaaradaha ama hay'adaha ama xarumaha waxbarashada ee dowladdu leedoo kale inay noqdaan dad maamulka iyo arrimaha ka hadlaysa sidii ku dhaqaajiyo oo ka shaqeeya.
Waxaa jira iminka masalan machadka shaqaalaha dowladda, Civil Service Institute, muddo dheer muddan wax ka dhigaya. 2009kiiba ayaan Uxmar Daahir Riyaale uu xadhigga ka jaray. Markii horena meelo hore ku dhigan jireen. Runtii institution fiican oo ka tayo fiican ee kuwa kale ee wadankii aan soo arkay bay ahayn intii aan ka arkay. Dhibaatada laakiin maxay ka dhacday iminka? Markii horena malaa UN ta iyana wax ku bixin jirtay, UNDP. Markii dambe xukuumadda la wareegtay. Maadaama xukuumadda ay miisaaniyad ku bixiso, waxaa ka soo baxa soomaha inay ka faaidaysato midhaha ka soo baxa. Iminka waxay ahayd in aad markay ugu yaraato la yidhaahdo 10-ka arday ee ugu darajada sarreeya GPA da sanadka qalin jabiya inay automatically u noqdaan shaqaale dowladeed, oo dabeetana hadhow training kale lasii siiyo, oo hadhow dalacsiina la siiyo, oo dadkaas loogu talagalo dad qabsada maamulka dowladnimo o dhan, maadaama waxay soo baranayeen ba ay tahay sida maarata dowladda looga shaqeey, hadday public policy noqon lahayd, hadday public finance noqon lahayd, hadday public sector management noqon lahayd, waxaasna soo baranayeen. Maxaa dhacay laakiin? Aniga waxyaalaha cajaabkaygu la kulmay, ardaydii ugu fiicfiicnaaye masalan aan xusuusto iminka, arday la odhan jiray Mubaarak Geedi oo kale, wuxuu shaqeeyaa international organization, Oxfam iyo meelahaas. Inan kale oo iyana ardaydeedii ka mid ahayd oo ardayda aadka u fiican, Nasriin baa la oran jiray, waabay tahriibtay oo I think Europe bay imika joogtaa. Inan kale iyaduna Nimco la odhan jiro oo 4.4 ku baastay, Nimco Cabdullaahi Xaashi, iyana waxay u shaqeysaa private company. Waxyaalaha igu cajaabika wax ka mid ah, arday ka mid ah ardayda aan u dhigayay ayaa warqadiisa imtixaanka markaan saxayay hal word waan ka garan waayay, hal word waan ka garan waayay. Sentence kama hadlayo, maaha jumlatu mufiida, waa kelmad word baan ka garan waayay. Adu markii dambe institute-ka waaba laga eriyey. Maalintii dambe maan arkay isagoo suudhka shano waano halkan buu wasiir baabu la taagan yahay. Waara kan siduu ku galay meeshan? Wasaarad buu ka shaqeynayay, macnaha isaga waxba ma doonaya inuu magacaabo. Dabeetana xukuumaddiisa inay ahaydo, xukuumaddiisa inay waxa bedeshay xukuumaddii Muuse. Haddana wasiirkanuu berber taagan yahay, waa isagana waa madaxdii wasaaradda. Waar ninkana cajiibsana. Marka wasiirkaa hore markii xukuumaddaasi dhacday ee la bedelay, wasaaraddii muu joogin, wasiirkaa isku qolay ahaayeen. Wuxuu haddana raadsaday wasiir kale oo ah isku qolay yihiin. Haddana xukuumaddii Muuse markii iminka ay waktigeeda dhammaaday ee xukuumaddani timid, haddana wasiiraddii uu ka wareego, wuxuu tegay wasaarad kale oo wasiir ay isku qolan yihiin. Muxuu qofkaas meesha markaa ku jooga? Aqoon kuma joogo, karti kuma joogo inuu wasiirka ay isku qolada yihiin uu daba taagnaado. Marka dadka noocaasi ay wasaaradiina uga buuxsameen, kuwii ay institutekii dowladda ka soo baxay wax bartayna qaarna tahriibeen, qaar international organization u shaqeeya, qaar private u shaqeeya. Maxaa markaa kusoo baxaya? Macnaha waxay ahayd maca policiyada nimka la dejinayo, haddii la odhan lahaa waxaan u baahnay arrinkaa inaanu wax ka qabano, Civil Service Institute dad badan oo policy analysts baa jooga, noo soo analyse gareeya, options noo keena, noo soo darta, waxbay noqon lahayd. Laakiin lamaba ogaba in loo baahan yahay aqoonta noocana in lagu jiheeyo go'aanada lagu gaadho.
Waa unknown unknown categorygii ay marka aqoonta way inoo taallaa, laakiin horta in aqoontan tahay mid loo baahan yahay so in la fahmo maaha. Dadkii inay meesha ka soo baxay in loo baahan yahay looma waxa inaga iminka shaqada helaa. Iminka waxaa laga yaabaa madaxtooyada dhan waxa ugu badan ee lagu wareeriye nafta ka qaada inay tahay qof lay magacaabo, mid la wasiir iga dhig, mid la agaasimo guud. Dadko dhan wasiirada noqon kara, dadko dhan agaasimo guud bay wada noqon kara. Iyagu iminka xukuumaddeena iyo dowladdeena ma gaari karto he ay odhan karto anigu aan raadsado dad ii shaqayn kara. Waxaaba wareeriyey de waxaa laga yaabaaba in lagu xilo furo oo mid suldaan yidhaahdo xilahay furan ninkan haddaanad wasiir ka dhigin aanay waxba inoo kala soconayn, oo mid kale yidhaahdo ninkan kale haddaanad agaasimo ka dhigin waxba inoo kala socon maya, oo dabeetana gebigoodba ay la wareersan yihinba wixii sida noocan ahaa. Marka aqoontii way inoo taallaa, dadkii aqoonta lahaa institute ka soo baxay way jireen, laakiin haddana waa tan dee wax kale lagu mashquulsan yahay ee ay maaragtay aan la fahansanaynba muhiimadda ay leedahay aqoonta iyo waay aragnimada iyo dowladnimada inay waxna wadi karaan.
Way marka Cabdilaahow, waxyaabaha khaladaadka dhacaya ama go'aamadaasi lasoo saarayo ee haa iyo mayada ah, inta badan cid ay ku noqonayso oo madaxweynaha ee lagu dhaliilayo ama dadkan uu soo xulay la maagayo ama aqoontooda la dhaliilayo ama culayska u dambeeya isaga ku dhacayo oo dee mushkiladdu marka dambe isaga go'aan gaadhayaba. Dee inta badan waxyaaba la sheego inay ahayd in dadkan wasiirada ah ama agaasimayaasha guud ama ay wasaaradu gaadhi lahaayeen ayaa madaxweynuhu marka dambe uu ka hadlaya uu go'aan ka gaadhaya. Marka si aan intaas hadhowtan mushkilad weyn u keenin oo go'aamo waaweyn oo masiiri ah aan go'aamo culus oo aan laga tashan ama processkii aan la marin loo soo saarin, maxaa madaxweynaha la gudboon oo is leedahay tallaabooyin baa loo baahan yahay in la qaado, inkastoo iminkan la hadal hayo isku shaandhiilo kala duwan oo madaxweynuhu sameeyo?
De horta waxa ugu muhiimsan oo la fahmaya waxa weeye dadkii dowladnimada wax ka fahmayey ee garanayey processka ee fahmayey waxaan haddii la sameeyo maxaa ka soo noqonaya, dadkii wuu baahan yahay. Haddii maxaa ahaa Ibraahim Cigaalo maaragtay dowladnimada iyo siyaasadda galay dee lixdameeyadii oo dadkii inoogu horreeyey ba ahaa oo 97kii ka maarmi waayey oo isaga dadkan uu shaqaalaysiinayey isagaa u yeedhan jiray. Iminka markaad eegtid dadka ku jiray 97dii ilaa intuu dhimanayey, waana intii dowladnimada Somaliland ay si fiican u dhaqaaqday ee dastuurka la qoray ee shirbeeleedka laga gudbay ee nidaamka dawliga ah si fiican loo fadhiisiiyey ee nabadeyntu dhacday. Raggaa la shaqaynayay ma ahayn rag shaqo soo doontay, ma ahayn dee dadkan iminka baryootamaya wasiiriga dhig iyo waxaan le may ahayn. Waxay ahayn rag aan anigu qabo inuu isagu yidhi ila shaqeeya oo isagu raadsaday. Oo masalan waxaa ka mid ahaa intii dhimatay Ilahay u naxariistay Axmed Siilaanyo, waxaa ka mid ahaa Fagare, waxaa ka mid ahaa Cumar Meegaag Samatar, waxaa ka mid ahaa Injineer Caynab, waxaa ka mid ahaa odaygii deegaanka ina Muuse Cawaale, waxaa ka mid ahaa Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne, waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdi Aw Daahir, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, waxaan malaya Cabdilaahi Darawal uu ku jiray isaguna. Adigu waxay ahayn dad wada xolahoo waayeela. Nimankaas waxay niman isagu u tegey. Marka heer innagana madaxweynuhu gaadh inuu intuu ka fakero yidhaahdo xaaladan iminka lagu jiro iyo anigu waxaan u baahanay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadkaas oo kale waayeela oo waayo araga oo iyagu maanta ummadda u fakerayay, aan iyagu maanta ka gudbay heerkii qofku naftiisa iyo uu ka fakeri lahaa isagu maaragtay anigu maxaa noqonaya iyo maxaan ahay iyo sumcadaan yeesha iyo waxaas ka gudbay heer baa jira laga gudbo waxaas, inuu isagu doonan karo, isagu intuu telefoonka qaato odhan karo hebelow waan kuu baahanahay, ee kaale ila shaqeeya, halkan kaagama maarmo, adna hebelow kaagama maarmo. Anu waxaan qabaa dadkii nooca ahaa iyo haddii la isla helo in institutionadan dowladda masalan oo kale civil service oo kale laga faa'iidaysto, oo masalan siyaasadaha la sameynayo inta loo diro la yidhaha noo soo analyse gareeya wasaarad kastana, ideally waxa fiican in joogaan dad public analysts, madaxtooyada inay joogaan dad policy analysts oo falanqeeyo policiyada, soo baara oo soo naaqisha oo option isu keena, ama wasiir ha ahaada ama madaxweyne ha ahaada. Marka waxyaalahaas haddii laysla helo, anigu waxaan qabaa wax fiican horaa looga gudbi karaa dhibaatooyinkan, way yaraan doontaa. Waxaan iminka dadku imika ku magacaabeen haya mayda meesha way ka bixi doontaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daauud oo bartan igula falanqeynayay arrimaha inta badan soo noqnoqda ee go'aamada kala duwan ee xukuumadda ka soo baxa.